Waa imtixaan. Gabadhan Ilaahay barwaaqu gelin karaa, qani buu ka dhigi karaa. Waxba Ilaahay uma waayin. Innagaa laynu ku fiirinaya, laynu ku imtixaamayaa. Waxaa la fiirinayaa qaabka aynu ula dhaqanno, waa la fiirinayaa. Marka haddii adigu aad waxaysatid oo calooshu ku weyn tahay oo futadu ku weyn tahay oo aad naase waaweyn leedahay, ha ku digan qofka miskiinka ee xanuunsan, ha ku digan. Cudurka yadu ay qabto cudur ka xun baa Ilaahay kugu ridi karaa.
Wax yar ma hadli karaa?
Erayada afkaaga ka soo baxaya ka fiirso.
Aa, runta maasha iska daa gabadha.
Hadda maxaad u baahan tahay, Samiira, Saabiriin? Waxaa u baahan tahay sheeg.
Abo, waxa aniga korkeyga barar dartiis saddex meelaa ka dilaaca, ma fahamte?
Cusbitaal baa rabtaa?
Saddex meelaa ka dilaaca oo ah hadda aan ku tusi kara, ma fahamte? Xishood ma jiro. Xanuun haddoo imaado wax xishood la leeyahay ma jiraan.
Haye.
Wixii aa igu saacideyn kartaan islaamnimo, walaalnimo.
Hadda ma Caafimaad baa rabtaa?
Diin.
Waxaad tiri xalay wax ma cunin. Hadda ma caafimaad baa rabtaa mise in raashin lagu gado oo guriga wax lagu dhigo oo ciyaalka siisatid dhowr bilood oo soo socota maa rabtaa miya?
Waxaa ii awoodaan labada meelba, waxaa ii awoodaan aad duca iiga heleysaan.
Okay, sug haddaba. Cabdixaliim oo soo qabsa garaad, soo qabsa Cabdixaliim oo garaad. Nambarkaaga hoos ku soo qor iyo magacaaga saddexan.
Number one
Big Show, Big Show, su'aal ku weydiinayaa.
Ah, Cabdiraxmaan.
Ma adaa lagu soo dirayaa wixii loo dirayo oo hadda qofkii rabo inuu maaragtay yani coins diro, coins baa maaragtay loo dirayaa mise?
Coins ma kala bixi kartaa, Sabrina?
Seerta
Nambarka aad ku samaysay TikToka ma taqaanaa nambarka aad ku samaysatay TikToka?
Ha, lambarkeyga kan TikTok igu samaysan lacag leeguguma soo diri karo, lambar kalaan leeyahay.
Waraa Big Show, gabadhan miyaadan xasuusan?
Hadday rabto waa u saari karaa Big Show.
Big Show, waree may maqlaysaa? Waa kuwin Daraawiisha. Gabadhan miyaadan xasuusan?
Gabadha daa way xanuunsan tahay inaad.
Walaal, xanuunkeeda Allah caafiya. Anu ma caayaye mana cadaabaya. Gabadhan soo gabadhii qolkii Daahirdiin laga caawinayo ee Beellamaafiya walaasheed ahayd, miyaadan xasuusan?
May, wallaahi ma xasuusto.
Oo maalintii la caawinayay waabad joogtay ee qolkii Daahirdiin so tii hataa ee Beellamaafiya la wacayay.
May. May, inaadan way sheegtay, waxay tiri joodariyaal la ii gaday bay tiri Queen Darwiisha. Gabadhu way sheegtay joodariyaal la ii gaday bay tiri, laakiinse
Reerkaa saddex boqol siiyey, hataa wax nafla lama sinina, reerkaa 300 siiyey.
Haa.
300-aa leesiiya, abaay macaan, ma qarinin. Saddex boqolaa leesiiya.
Wax nafla maa Walaala, waad xanuunsanaysaa, gurigaana waa degantahay.
Gabadhan lugihii baa bararay inaadeer, waa bararta.
Waa lagu siinayaa walaal, waan arkaya lagu
Abaay korkeyga, abaay korke Big Show waa inu baryaa korkeyga meelaha dilaaca ah igu qanca.
Maya. Waa lagu caawinaa.
Igu qanca walaalaheeyatiin, igu qanca intaanan dhimanin, igu qanca.
TikTok wax ma kala bixi kartaa, qalbi? TikTok wax ma kala bixi kartaa?
Ma kala bixi aqaan, abaay.
Big Show.
Hadda halkaasay bale ka joogtaa.
Haa. Cabdiraxmaan Hadalka kale hela Cabdiraxmaan maxaa?
Yahow, dee gabadhan maaragtay haddeerto keyskeeda soo gudbisay inaad caawisidna waad rabtaa. Marka sidaad u caawin lahayd un gudagal, ma garatay? Wixii kale maaragtay yani ooyinteeda iyo in lasii dhegeystiyo calacalkeeda waxaa ma tareen.
Okay, Cabdixaliima ma joogtaa garaad hoos? Cabdixaliim nambarkeedu yiri ii soo dir, bal inuu joogo iyo in kale. Cabdixaliima ma joogtaa garaad? Haddaad joogtid wax ii soo qor, commentiga wax ku soo qor. Cabdixaliim, haddaad joogtid garaad, wax soo qor. Waxaan ku weydiiyey, dad fara badan oo nambarkaaga lacagta straight kugu soo diri karin baa jira oo gifti kugu soo diri lahaa. Nambarka aad TikTok ku samaysatay ma taqaanaa, walaal?
Lambarka TikToka aa ku samaysta, aboo, lacag leeguguma soo diri karo, wuu xiran yahay.
Anaa u saari kara Big Show hadday rabto, screenshot baan uga qaadaya markii loo
Okay, Muqdisho soo ma joogtid, Sabrina?
Haa, abo.
Number one, gabadhan waxay rabtaa, Big Show, gacanta in la qabto, dhakhtarka la geeyo. Gabadhan cuntadii ciyaalkay ka walwalaysa.
Okay, iska daa hadda. Okay, qofkii raba bal Cabdixaliim garaad wax ii soo qor commentiga walaalay, nambarkaagana hoos ku soo qor. Dad fara badan bal privatena waa kula hadlay, dad fara badan baa raba inay ku caawiyaan oo le nambarka gabadha ha soo qorato. Cabdixaliim garaad, haddaad joogtid bal qoraal ii soo qor, commentiga qoraal ku soo qor haddaad joogtid. Cabdixaliim, nambarkaaga iyo magaca saddexan oo soo baxayana hoos ku soo qor.
Waxaan ku weydiinayaa
Qofkii gifti ku dhufanaya kuwiinjahaan buu ku dhufan karaa, Cabdiraxmaanow.
Lambarkeyga waa soo qoray, 40 baa u dambeeya.
Magacaaga saddexan soo raacay.
Warac lambarkeyga magaceyga saddexanaa.
Haa. Cabdiraxmaan, inaa hadashaa rabtaa miya kaas?
May, waxa weeye waa bes gabadhaas baa lagu diraya marka wixii queens.
Ah, maadaamay Muqdisho wada joogaan, gabadhan gabadh caana oo kitaabada xurmaysa wey, waa la yaqaanaa Kuwiinjahaan. Marka iyadaa uga saaraysa insha Allah waxay cusbitaal ku aado, bal haddaynu u awoodno iyo waxay maanta bal cunto kusoo gadato.
Hore hooyadaa Soomaaliya caawiyo, hooyadaa Soomaaliya caawinaada ka qayb qaata, hooyadaa Soomaaliya la caawiyo, gabadha caawiyo, gabadha caawiyo, gabadha waa jiranta caawiyo.
Mayahow caaw walaal, magacaagoo saddexan ku soo dar please, magacaagoo saddexan ku soo dar.
Waa ku soo daro walaal macaan.
Xaggee kaga soo dartay dee? Lamaba arkabe.
Waa haddaa kuu soo qorayaa, fiirso.
Nin qofkii gift ugu dhufan karaana gabadha ha ugu dhufta, iyadaa uga saarayse walaalayaalow.
Waa loogu dhufto, waa u bilaabeynaa.
U bilaaba gabadhaa kuwijihaan ugu dhufta.
Marka ma waxaa jira maaragtay adigu intaad diyaarado waxaas baa maaragtay?
Waa kaas aabo, waa soo diray. Saabiriin Cabdi Gurey baa kusoo qoray.
Anigu ma arko, I don't know. Dadka hoos joogaa ma arkaan gabadha magaceeda saddexan iyo nambarkeeda. Anigu number un baan arkaa, 440 u dambeeyo.
Haa, kaawe.
Cabdiraxmaan, maasha Allah, maasha Allah, Cabdiraxmaan, maasha Allah. Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr qaba kugu bedelo.
Insha Allah kaash baa ku siinaya, anoona ka saarin xataa, isla marka waa u diraya.
Maasha Allah, may waxay u noqotay insha Allah. Haa, Cabdiraxmaan baa inoo bilaabay faatixa. Yaa ku xijisanaya? Qofkii nambarkeeda ugu diri karowna hoos baa nambarkeeda lagu soo qoraya. Maasha Allah. Yaa Cabdiraxmaan raacay oo aan u ducaynaa faatixadii saddexda qul huwalla u marnaa? Yaa caawiyey hooyadaa Soomaaliyeed ee dhiban ee lagu bararsan yihiin? Walaalayaalo, cusbitaal bay u baahan tahay. Wax ma cunin bay tiri, ciyaalkayga dab uma shidan bay ku tiri, kaamaraday ku qabatay. Walaalayaalo, caawiya, caawiya. Wallaahi maalinka la qaawan yahay, la qatan yahay bay idin anfacaysaa waxaad gabadha hooyadaa Soomaaliyeed u dirtaan. Qabiil iyo qudhun ha u fiirinina, Soomaalinimo u fiiriya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen oo kale. Horteennay ku ooyeysaa. Waxay dareemaysa waa dhibaata iyo xanuun iyo duruuf haysata weeye. Qof bilaash iska ooyaya ma jiro walaalayaalow. Diyaaradda labaad yaa ku xijistay? Waan faatixada u marnaa. Ilaahay idin barakeeye. Sadaqadu waa tii wad iyo geeri furata. Maalinka la qaawan yahay ee la qatan yahay bay idin anfacaysaa sadaqadaas. Wallahi kuwa loo shafeeca qaada Ilahay idinku darayaa. Su'aalaha qabriga Ilahay idin fudaydinayaa. Sadaqadu wax yar iyo wax weyn ma kala laha. Qofkii $1 xitaa haddaad Soomaaliya joogtid sadaqa waa la bixi kartaa, $1, $2, wax weyn bay iyada u tahay maanta, waayo maba haysato qofaan dab shidan wey. Cabdiraxmaan, Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdiraxmaan, maasha Allah, maasha Allah. Khayrka raaca oo isgarab istaaga. Soomaaliya Soomaali baa le, qabiil iyo qurun ha u fiirinina hooyadaa Soomaaliyeed. Dad fara badan baa arkayay soo qorqoraya waa reer hebel, waa reer, waxaa iska daaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed, waa walaasheen oo kale, waa hooyadaay oo kale, waa marwadaad guursan doontidoo kale. Horteennay ku oyday hooyo Soomaaliyeed, horteenna ku oydo xaq uma lihin. Ilaahay inagu inagu imtixaamayaa. Dadka soo qoraya Daahir Diin qolkiisa laga caawiyey, we know in Daahir Diin qolkiisa laga caawiyey. Wixii laga caawiyey laakiinse wax anfacaya maaha. Hooyadan Soomaaliyeed way xanuunsanaysaa, lugaha bararaya, joodaryaal baa loo gadaa iyadoon qadayn oo quraacan oo cashayn baa joodaryaal loo gadaa. Qof calooshiisiiba baahan tahayba oo baahiyeysan haddii joodarya loo gado maxay anfacaysaa? Midda kale, Soomaalidu waxay u badan tahay dad irsiq maanic ah, waa dad irsiq maanica weeye.
Laba joodari waxba ma joogto gabadhan loo gaday.
Waa la caawiyey, waa la caawiyey, we know in la caawiyey, haddana waa caawinaynaa. Soo aragtaan adigu irsaaqada Ilaahay u qoray miyaad ka hor istaagi kartaa? Qofka soo qoraya waa la caawiyey, haddana waa la caawinayaa, maalin kaloo soo socotana waa la caawinayaa. Adigu irsaaqada Ilaahay u qoray gabadhaa kama hor istaagi kartid.
Abaa waa ka xumaay wallaahi ooyintaada. Ani hadda waxba kuuma soo diri karin, inaan wax kuu soo diraan rabay. I know, waan ku garanayaa, ganjeel guduudaa ka imaaday iyo Gabriilka aabbaha macruuf ahan jeelaan aqaanaa, ciyaal madiinaan isku ahayn, ma fahanti?
Sax.
Ah.
Laakiin dadka Yurub jooga oo aabbaha baasaboorada u sameeyey inay kusoo caawiyaanay ahayd.
Abbaay, qof i og ma laha, xaaladaa ku jiro cid og ma laha, cid war iga heesa ma laha. Alxamdu ashukru lilaahi rabbilcaalamiin. Haddii aan noolahay tan waa ka baxaya, haddii aan dhintana Soomaali weynay tusaalo noqota.
Aabbaha waad u eegtay ay ninkii yaqaanay. Aabba jeelka ma laga soo daayay?
Aabbo wuu dhintay, Allah raxma raaximiin.
Allah raxma Raaxiin, Allah raxma raaxiin.
Aabahe Cabdigurey wuu dhintay.
Jeela ma nool yahay?
Jeel wuu nool yahay, Holan wuu degan yahay.
Ee waayo kuu soo caawin waaye?
Abaayo, ma ogi, lambar igama haayo, anna sidoo kale lambar kama haayo.
Basra ma taqaane? Basra ma taqaane?
Zainab ha luuqas ku wareysanaysaan. Saabiriinay, lambarkaaga iyo magacaaga hal mar qorba, qof baa soo weydiinaya.
Haya abaayo.
Waxa uu yidhi Blue Ivy, waxay tiri weydii telefoonka sax miyaa nin magaciisa ku qoran? Telefoonkaaga ma nin magaciisa soo baxaya?
Haa.
Ninka waayo?
Ilmahayga abood iga dhintay waayo.
Okay, laakiin telefoonka adaa wata miyaa?
Haa, anaa haysto.
Okay, Tia Love, maasha Allah, wallahi gabadhaas sadaqada kama hadho iyo Cabdiraxmaanba.
Labadaas Hal mar.
Wallahi Cabdiraxmaan ninka sadaqa badan, waa king of sadaqa wey Cabdiraxmaan. Ilaahay ku barakeeyo Cabdiraxmaan iyo Tia Love, maasha Allah. Ilaahay meesha ka soo saartay wax khayr qaba idinku bedelo. Ilaahay su'aalaha qabriga ha idiin fudaydiyo. Maasha Allah.
Fiiri Aboowo, waxaan wacaa gabara walaalna Holland joogtay ay si fiican u taqaano, isoo qabayaa waan ka dhici waan anaa dadku ree Cabdibooy iyo dad baan raadiyaa.
Gurey Cabdibooy iyo Leele Cabdibooy iyo Aamine Cabdibooy iyo kulli waa aqaanaa abaay.
Haye, insha Allah.
Basra ma taqaane, Basra?
Basra oo Ganjeel Gaduud deganeeda. Waa aqaani.
Ayadan waca.
Lambarkeeda sawir ka qaada. WhatsApp ma laho lambarkaaga?
Ma WhatsApp male, laakiin iyaga walaashayaan soo gelinaa.
Ayada Lambarkeeda sawir ka qaado, dadka group ahaan ugu keen, insha Allah ha caawiyaan hadda dadkeeda aad taqaanid.
Holland jooga, qaarna Sweden ay jooga. Aabaheed alla u naxariista, nin naxariis badan buu ahaa. Soomaalida Yurub joogto baasaboorada isagaa u sameynaya, isagaa wadanka soo wada geliyay, laakiin nasiib daro waay maanta.
Aabbahay oo noolaan lahaa mandhaama xanuun xanuun ma laygu fiirsan leen, noloshaan xunna ma geli leen.
Allah yarxamo. May waa la wada dhimanaya, godkaas labada mitir waa loo wada socdaaye, waa la wada dhimanayaa. Okay, Blue Evi, ninka soo baxaya waa ninkeedii, Allah yarxame, oo dhintay. Telefoonka laakiinse iyada haysataa hadda. Telefoon gacanta ku haystaa soo maaha? Haddii lacag lagu soo diro waa arkaysaa, waa noo sheegi kartaa.
Aa.
Okay, Blue Evi walaal, waxaa u diri karta u dir insha Allah. Maasha Allah, Tia Love iyo Cabdiraxmaan, ilaahay su-aalaha qabriga kuwa loo fudaydiyo ilaahay idinka dhigo.
Soomaali Girl ka dabagey, maxaa ku dhacuu leeyahay hadduu caawinayo qofka?
Aaway, what happened walaal? Hooyadan lugihii baa bararay. Tus hal mar lugahaaga, Somali girl. Mukhtaar Xaashi Cali baa soo baxay nambarkeeda, tus.
Buu jeedaa.
Taabo, soo maartid? Waa god bay noqonaysaa kuinjaha, soo maartid lugta?
Haa, wejigeedaanba ka gartaba gabadh inay bararku waa
Aniga markii hore waaba ku gafo, waxaa iri naag barwaaqaysan oo bararsan oo Kadaa bas, kadaa, kadaa bas, kadaa.
Kaamirada lagaa xidhaa saaka waa.
Wallaahi bilaahi tallaahi suulkeeda caadi buu u gelayaa, ka war.
Waa xanuunsan
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Fiir, jirka suu u bararo ee xididadoo dhan shaqada u joojinayaan, wadnaha xataa saas u barara. Ilaahay ha ku caafiyo. Ani bararkaa wuu isoo maray, waa aqaanaa, layma weydiinayo, ma fahmi. Maalinka ugu horreeya istaaga ka dhacan, dadkoo dhan waxay dhaheen gabadha qurux badana, maxaa ku dhacday? Markii dhakhtarka la geeyna waxaa laga sheegay inay xididada wadnaha wax iga gaareen. Tacaalid badan kadib qof caafimaad badan hadda kusoo noqday, qabaan kusoo noqday. Marka Ilaahay ha ku caafiyo. Bararka waxaa dareemi kara qofkii yaqaano oo keliya. Quruxaa loo malina, laakiin qurux ma aha. Gabadha caawiya. Zeelaha
Ninka dhaba bararka soo wada barnay, Ilaahay subxaana watacaala qof bararka qofkii soo maray baa yaqaanee. Gabadhaas hala caawiyo ninka dhaba bararka soo maray.
He has iron.
Zeelaha waa lagugu soo qoraa insha Allah.
What is iron? Iisug. Boqoradda iisug hal mar. Somali girl, what is iron? Iron ma cudur baa? Cudurka ay qabto miya iron talow?
She has iron.
Iron bay soo qortay. She has iron.
Bay rabtaa inay dhahdo.
Ironka maqan ka jeedaaye, ironka waa wax laysku shubo.
Hadda waa mineral, waa mineral waay. Marka anaga dee hadda waa dhakhaatiir ma dhihin, laakiin hala caawiyo, hala caawiyo gabadha, hala caawiyo.
Waxa ku yar waa dhakhtarna dee ma naqaan haddii ay sheegi karto inta dhakhtarka ku tegi lahayd oo kale iyo
Dhakhtarka xataa haddaa rabto waa kula aadi karaa Sabriin, waa ku geyn karaa dhakhtar haddaa rabto, insha Allah.
Okay, waa iyada xataa ba ma diiday.
Maya, hadda qofkii waaba baahiyeysanahay, she has low blood. Okay, waaba baahi baa, waaba baahiyeysanahay bay tiri. Ciyaalku wallahi waxba ima cunin bay tiri. Ereygaasaan ka dhaxay moogtay Cabdiraxmaan, meel xun bay ina taabatay. Yow, gaajaduna waa last number weeye. Qofka hadduu caloosha kala ka hadlo, maaragtay.
Xanuun iyo gaaja isugu
Waa meeshii u dambeysay wey. Qofka xanuun iyo gaaja isugu darsantay.
Ma socon karo musqusha ilaa meesha fadhiya haddaa taga wadnaha eberaa ka noqonaya.
May walaal, Ilaahay ku caafiyo, caafimaadka Ilaahay baa haye. Ilaahay walaal macaan caafimaad sareecan
Ii duceeya inuu Ilaahay caafimaad
Ciyaalkaagana walaal dabka bal u shido saaka. Bal dukaan kuu dhow ma jira horta?
Aabo.
Isug yar baan wacayaa, bal $50 ha kuu diro hadda dabka bal kusii shido coinskaana. Wax lacag ku soo gaadhay ma jirto miyaa? Bal fiiri hadda, wax lacag ku soo gaadhay ma jirtaa?
May.
Waay, war walaalayaalow, kuwa aan baahiyeysneen oo barwaaqaysan oo lagu isu saarsaaran yihiin ba habeen walba coins waa ku dhufataan. Qabiil iyo qurun iyo anaa reer hebel iyo anaa laandheereysan iyo kana iga laangaabsanba, walaalayaalow, lacagta waa ku dirtaane. Walaalayaal, habeen walba lacag baad igu dhufataan. Maxaa lacagta ii siisaan? Lacag baan rabaa, waan shaqaystaa, nin gaari wataan ahay. Taasaa idinka mudane, taasaa iga mudane, taas siiya. Wallahi taasaa iga mudan. Hooyadaa Soomaaliyeed ee lagu bararsan yihiin baa wallaahi mudan lacagta aad qabiilka iyo qurunka iyo anaa reer hebel aad ku diraysaan ee isku abuyuusaysaan Soomaaliyeed ee midaan u baahnayn oo Yurub iyo Ameerika joogaba milyan milyan baad u dirtaan. Hooyadaas Soomaaliyeed baa ka mudan waad habeen walba lacagaha u diraysaan. Wallaahi billaah, caawiya. Haifa, I have sent $50, maasha Allah. Anna yar saaxiibkayaan leeyahay 50 iga dir, hadduu diraya. Ilaah iyo diinta, dukaanka kugu dhow tag. Bolorta raashin baa u darane, $50 dhowr kiish kusoo gado, dhowr kiilo kusoo gado. Dukaanka kugu dhow hadda tag, insha Allah. Wixii dhakhtarana waa isaga imaanana insha Allah. Bal Daahir Cali Suule qolkiisa inaan ku geeyaan isku dayayaa.
Ayo.
Qolka Daahir Cali Suule weli ma tagta? Qolka Daahir Cali Suule ma tagtay weli?
May.
Anaa ku geynaya insha Allah.
May walaal, may.
Ha, halkaasaan ku geenaya. Bal waxaa dhakhtar ku tagtid hadda horta, bal raashin dukaanka kugu dhow tag horta, raashin soo gado, ciyaalka dabka u shido. $50 ma ku soo gaadhay? Fiiri, $50 ma ku soo gaadhay?
Ayo walaal.
$50 ma ku soo gaadhay? Bal hadda fiiri.
Waa fiirinaya.